Anaga waxaana Soomaali, waxaana dad dhashay, dad deegaan leh, dad la yaqaano. Markaan waxalayno, dowladdu waa inay gacanta naga qabataa. Markiina la dulmiyana waa inay noo hilisaa. Mana ka naqnayno raalli, mana ogolaanayno. Sida ugu dhaqsida badanna dadka lagu soo dhibaateeyey deegaanka waa in la sii dayaa, guddoomiyaha iyo waayeelada iyo dadka jiran ee lasoo xirxiray.
Waxaan rabnaa oo kale inaan u sheegno odayaasha la rabo iyadoo 2025-ta la maraayo ku baaqaayo colaad beeleed ee dhahaayo waxaan qabsanaynaa Cadale iyo Warshiiq, dhalinyaradina ay nabad ku baaqayaan. Horta waa wax aada looga xumaado.
U dirayaa labada beelood oo walaalaha ah oo dagaalka muddada dheer oo ka dhex socdo, ayaga naftirkoodu dhibaatada iyo dagaalka wiille ku dhimanaya mooye ku dhalan maaye, inay si shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan miiska nabad.
Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyarada, aqoon-yahankii, haweenka beesha Aqoonyaar Gaabano oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Ceelbaraf ee lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kadib dhacdada falcelintii ka dhalatay. Dhalinyarada ayaa ka tacsiyadeeyey falkaasi askarta ay ku geeriyootay, iyaga oo dhinaca kale wax laga xumaado ku tilmaamay falkii odayaal dhaqan, maamulkii degmada iyo haween iyo dad aanan waxba galabsan looga soo xiray degmada, iyagoo ka codsaday dowladdu in dhacdadan ay ku sameyso baaritaan, islamarkaasina dadka aanan waxba galabsan layska sii daayo. Dhalinyarada ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray dhinacyada ay colaadoodu ay ka dhalatay dhacdadani.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu ka tacsiyeyneynaa oo aan ka xunnahay dhibaatadii loo geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladduna xaq bay u leedahay inay soo qabato dembiilayaashii dembigaas foosha xun geystay una geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana soo dhaweyneynaa inay dowladdu sharciga hor keento. Bulshada degmada Ceelbarafna waxaan ka codsanaynaa inay dowladda ku garab siiyaan. Dowladduna markastaahi bulshada way ka gacan dheerta. Labo, cambaarayn. Markii aan tacsida ka baxa kabacdi, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa oo aan aad uga xunnahay, ahna fal aan lagu aqoonin dowladnimada, falkii lagula kacay maamulka degmada Ceelbaraf oo sifo sharci ah loo mari karay, laakiin dowladdu sifadaasi ay garab martay, maadaama maamul sharciyeysan ahaa loona soo garbaduubay asaga oo katiinadaysanna lasoo saaray diyaarad. Sidoo kale maamulkaas oo isagu uu ka shaqaynayay inuu dembiilayaasha soo qabto oo raadiyo oo ku raad joogay, sidoo kale waxaa lasoo qabto iyaguna iyagoo garbaduuban lasoo saaray diyaaradda odayaashii dhaqanka ee degmada. Iyadana waa wax aan aad uga xunnahay, waana fal wuxuushnimo ah oo aan lagu aqoonin dowladnimada. Qodobka labaad, sidoo kale waxaan si kulul u cambaaraynayaa falkii foosha xumaa oo saraakiisha iyo ciidanka dowladdu habeen madow ay ku dhaceen shacabka degmada Ceelbaraf iyo maamulkaba, iyagoo si gardarro ah oo ulakaca ugala baxay guryahoodii, qoraxdana ku hayay muddo dhan 12 saacadood. Shacabkaasi oo ay ku jireen maamooyin uur leh, dad waayeelle ah, ilmo saqiiro ah. Taasina waxay ka baxsan tahay diinta Islaamka, qiyamka bini'aadanimada iyo xeerka dowladnimada dhaqanka suuban ee Soomaalida. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si adag u cambaareeyo falkii gardarrada ahaa oo saraakiisha ciidanka dowladdu ay shalay galabtii u geysteen shacabkii joogay deegaanka Ceel Barwaaqo ee hoos yimaada asigana degmada Ceelbaraf, taasoo risaas loogu talagalay in lagula dagaalo cadowga ay u adeegsadeen shacab aan waxba galabsan. Waxaa naxdin leh falka sababay dhimasho iyo dhaawac, dhaawacuna xaaladiisu ay halis tahay. Dhibka dhacay waxaa geystay saraakiil iyo ciidanka.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxa ay dhinaca kale maamulka Hirshabeelle ay sheegeen in uu ka gaabiyey inuu kala dhex galo beelahan oo in muddo ah colaadu ay ka dhex taagneed.
Waxaan aad u cambaaraynayaa guddoomiyaha degmada Ceelbaraf in asagoo jeebaysan laga soo saaray degmada Ceelbaraf diyaarad oo lugihiisa xataa inuu ku socdo loo diiday, asigoon ii sheeg maxaa la dhahaa warbixintii uu bixiyey lagu tixgelinin, asigoo waxay ahayd maxaa la dhahaa mas-uuliyaddii uu haayay lagu tixgelinin, asigoo dadkii uu matalayo meesha jooga kulligood lasoo wada jeebeeyey, habeen 8 saac oo habeenimana loogu galay maxaa la dhahaa ii sheeg guryahoodii loogu galay ee lagu soo dhibaateeyey islaamankii uurka lahaa, hooyooyinkii dhammaan iyo dhalinyaradiiba. Marka waxaan cabasho u diraynaa dowladdu. Anaga waxaana Soomaali, waxaana dad dhashay, dad deegaan leh, dad la yaqaano. Markaan waxalayno, dowladdu waa inay gacanta naga qabataa.
Markiina la dulmiyana waa inay noo hilisaa.
Sababtu falkaas u dhacay waxay ahaaday dad beere, dad xoolo dhaqataa oo iyaguna hubaysan oo meel jooga iyo ciidankii oo juqda ku socdo inay isku dhacaan. Marka waxaa keenayo dhibaatadaas, waxaa keenayo dadka aan ahalka u ahayn. Waa ku celinaynaa dowladdu ay hubaysay ee hubka u dhiibtay. Waxaan rabnaa odayaasha ayaguna waxaa la dhihi jiray dowladda federaalka, waxaan rabnaa inaan baaq aan u jirno ciidamada ka goosanaayo. Haddii ay qaran u dhaarteen laakiin ay beel ahaan u goosanayaan, waaba aragnayba, laakiin dowladdu waxay leedahay hubka iyo dharka waa inay ka reebtaa. Sababtu waxaan ogsoonnahay haddii ay goostaan ay deegaanadii tagaan inay dhibaato ay ugu geysanayaan shacabka halkaasi joogo berimageydada ahay, sida ay hore aan u aragnaba horena ugu dhacday. Waxaan rabnaa oo kale inaan u sheegno odayaasha la rabo iyadoo 2025-ta la maraayo ku baaqaayo colaad beeleed ee dhahayo waxaan qabsanaynaa Cadale iyo Warshiiq, dhalinyaradina ay nabad ku baaqayaan. Horta waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa odayaashaas inaa idhaahdo, abwaanku wuxuu yidhi: adigoo ciraa ee colaad ku cal, adigoo ciraa ee colaad kula dhawaaqaaya Cadale Warshiiq, aan rabaa inaan ka soo ceesho. Carabkaad ku tiri waxaa ka roon inaad ka cuurtawdo. Cibaadayso, ciradaadu waa calan ibliisaade.